Maanta magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka furmay shirweynihii labaad ee xisbiga Barwaaqo ee hogaaminaya dalka Itoobiya. Haddaba shirka iyo maxaa iska quseeya Jamaal Abubakar oo ah siyaasiga maalmahanba la dhex waday social mediaha? Jamaal waa mid ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee dalka Itoobiya. Dhowaanto ayaa si kadisa uga soo muuqday shaashadaha siyaasiyiinta Soomaalida aadka loogu falanqeeyo. Jamaal ayaa waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku soo barbaartay dalka Itoobiya, ku dhalatay deegaanka Oromiya, balse ka soo jeeda hayb ahaan deegaanka Soomaalida. Dhowaan ayaan soo wadaa barnaamij aan ku falanqaynayo taariikh nololeedkiisa iyo isirka iyo shakhsiyadda Jamaal. Markanse waxaynu dul istaagaynaa shirweynaha xisbiga Barwaaqo oo markiisii labaad ka qabsoomaya dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Shirkan ayaa noqonaya shirkii labaad tan iyo intii la doortay xisbiga Barwaaqo doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa inuu xisbigu doorto oo uu yeesho madaxweyne cusub iyo madaxweyne ku-xigeen cusub iyo sidoo kale xubno guddi fulan iyo xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Sidoo kale waxaa la filayaa in wax laga bedelo xeerarka iyo barnaamijyada xisbiga, taasoo la ansixin doono inta uu socdo shirkani. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda. Haddaba Jamaal iyo shirkan maxaa iska quseeya? Warbixinaysa soo taraya ayaa sheegaya Jamaal in lagu bedelayo booskii, Allaha u naxariiste, Jannatul Fardowsana hageeye, xildhibaanadeennii weyneyd ee Jaweeriya ee sida badheedhka lagu dilay airportka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Xildhibaanka ayay isku hayb yihiin Jamaal Abubakar, kana soo wada jeedaan gobolka Doolo, gaar ahaan beelweynta Makaahil. Sidoo kale waxaa jira warar isa soo taraya oo intooda badan aan run ahayn oo lagu sheegay in lagu bedelayo madaxweyne Mustafe Jamaal, balse warbixintaasi xilligeeda lama joogo iyo ka hadalkeeda. Waxyaabaha baraha bulshada lagu soo qorayaana intooda badan waa been iyo brobagando iyo marin habaabin cad. Maalmaha soo socda iyo daqiiqadaha soo socda waxaynu isdul istaagi doonaa warbixinno ku saabsan shirweynaha labaad ee xisbiga Barwaaqo, Jamaal iyo waxa ka soo cusboonaada, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.